Guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa soo saaray qodobo ay sheegeen inay ka mid yihiin xeer nidaamyo ay sheegeen inay soo saareen, waxaana laba qodob oo ay ku dhawaaqeen ay ku tilmaameen qaabka bixinta lacagta cashuurta oo gaadhaysa 150 milyan inaanay bixin karin toddoba xubnood wax ka yari guud ahaan lacagta ururka ee cashuurta. Sidoo kale waxay cayimeen in lacag gaadhaysa 20 milyan aanu bixin karin hal xubin ka mid ah ururkaasi amba hogaamiyaa. Waxay tilmaameen laba qodob oo ay halkaasi ku sheegeen inay ka mid yahay xeer nidaamiyahooda. Afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada ee Somaliland iyo asxaabta siyaasadda ayaa ku dhawaaqay qodobadaasi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ku socota dhammaan urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey. Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan toddoba xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka.
Qodobka afraad farqadiisa saddexaad ee shubista cashuurta amba bixinta cashuurta ee ururka siyaasadeed ayaa waxay noqonaysaa 150 milyan, waxaana ay taasi sheegeen in xubnaha bixinaya aanay ka yarayn toddoba xubnood iyo sidoo kale lacag gaadhaysa 20 milyan aanay hal xubin ka mida ururkaasi aanay bixin karin. Somaliland, sida la og yahay, inta badan ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa furta hal shakhsi, mana jiraan hogaamiyeyaal kala duwan oo tiro badan oo iyagu noqda musharaxiinta iyo guddoomiyeyaasha ururada iyo xisbiyada qaranka ee kala duwan. Inta badan kuwa haatan lagu dhawaaqay iyo xisbiyadii hore intaba waxaa hormood ka ah shakhsiyaada iyo qaadhaankooda iyo lacagaha cashuuraha, waxyaabaha ku saabsan dhinaca dakhliga awoodoodana leh, sidoo kalena gacanta ku haya. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.